Waa ku dhowahay Sahal Cable TV, waa mahadsan tahay. Haddii aan guda galo su-aashayda, koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala oo la shaaciyey muddo dheer kadib bilowday shalay, diyaar garow bay ku jirtay degmada Galgala. Wallaahi horta Galgala, xulka Galgala waa homekiisa, asaga waaba garoonka Bandar Qaasim. Challenge ciyaartoydu kalama kulmayaan ku dheelista ciidda ama cagaarka. Mostly ayaga wax ku dheelaanba waa ciiddaas, ma fahantay? Waayo homeka wey, deris bay leeyihiin. Ciyaartoy waa jiraan mataqaanaa degmadu u yeeratay, gobollada kala duwan u yeeratay. Marka shakhsiyaadkaas macquul sida Nugaal oo kale, Mudug oo kale ciyaartoyda ugu yeernay, Muqdisho kale ciyaartooy kale ugu yeertay, xoogaa challenge inay la face gareeyaan waa macquul. Laakiin mostly ciyaartoyda degmada ayaga aad bay mataqaanaa ula qabsadeen, muddona ku ciyaaraya, waayo waa homeka ciyaartoydan badankooda. Wallahi horta mar walbo training ama mataqaanaa diyaar garow jiro, khasab waa dhacayaan xoogaa mistakeyo ama mataqaanaa dhaawacyo ciyaartoy soo gaara. Saan ogsoonahayna ciyaartoyda Galgala weli mataqaana wa ciyaaryahana oo dee dhaawac mataqaanaa oo muuqda soo gaaray ma lahan. Just muscle pull oo kale, wax noocaas oo iska wax caadi oo ciyaartoyda badanaa ay mataqaanaa ay la kulmaan. Laakiin wax dhaawac muuqda mataqaanaa oo dee ay training markay buuraha u aadayeen magaalada banaankeeda oo kale ama garoomada cagaarka, wax dhibaata ciyaartoyda hadda so far ma hayno. Wallahi horta ragga Gala meel walba dibadda, dal iyo dibadba intay ka joogaan, horta aad bay mataqaanaa noola socdeen, mataqaanaa saacad iyo daqiiqad walba meesha u maraya mataqaanaa diyaar garowga degmada. Aad baan ugu mahadnaqayaa qurba joogta reer Galgala, aad bay unoo taageereen financial iyo support ahaan, ma fahanteen? Kuwa gudahana sidoo kale, ama Puntland gudaha joogeen ama nawaaxiga Puntland ama Soomaaliya geyigeeda, aad bay noo taageereen, waa ku mahadsan yihiin. Maamooyinkana sidoo kale, kuwaasaa lafdhabar u ahaa inay mataqaanaa ciyaartoydu helaan agabyadii, mataqaanaa facilities dhan walba ay ka habaysan yihiin. Sidii shalay muuqatayna dee degmada Galgala waxay ahayd midda ugu mataqaanaa shaxshaxda wanaagsan muuqada, mataqaanaa kharash badan lagu bixiyey si mataqaanaa uga muuqato degmooyinka kale, sida mataqaanaa ka muuqatay formkooda iyo mataqaanaa appearancega iyo respectiga ka dhex muujinayeen mataqaanaa koobka degmooyinka shalay furmayay. Horta mar walba tournament la furo, team awood leh iyo mid aan awood lahayn ba horta dadaalkooda mataqaanaa bay cunaan iyo calafkooda. Teamkan horta marka saad la socotaan ciyaartoy waaweyn oo mataqaanaa xirfadlayaala jooga, macnaha niman mataqaanaa oo u diyaarsan waa yihiin inay koobkan guul ka gaaraan. Groupkan horta saan filaya group adag maaha. Ciyaartoyda badanaa dheelaysa waa ciyaartoy Bari FC ah. Kuwaan Galgala dheelaya waa Bari FC, kuwa Qandala dheelaya waa Bari FC. Marka waa ciyaartoy wada fahansan, waana fahansana, ayaguna fahansan yihiin. Marka iska ciyaar friendly match oo kale noqonaysa annaga, because waa ciyaartoy badana way is yaqaanaan. Waana rajeynayna guuleysana insha Allah. Mahadsan tahay. Taageerayaasha fariinta u gudbinayo, messageka u diray waxa weeye, aad bay horta mahadsan yihiin, si kelilaaba oo mataqaanaa honestly noola shaqeeyeen. Aad bay noo warqabeen muddooyinkii aan ku jirnay trainingka ama xerada traininga ku jirnay. Ka ciyaartoy ahaan aad baa mataqaanaa ugu faraxsanay, ula riyaaqay mataqaanaa taageerayaasha, ama ha noqdo reer Gala ama ha noqdo iyaysan noqon. Waxa waa sports, sports mataqaanaa qof walba rabitaankiisa, dareenkiisa uu cabiraa. Aad bay umahadsan yihiin inta mataqaanaa soo garab istaagtay, kuwa hadda haminaya inaan mataqaanaa guul gaarnona oo quluubta naga jecelna, aad baan mataqaanaa hambalyaha ugu diraya dhammaantood. Messageka halka marinayo ganacsatada iyo madaxda Puntland through so mataqaanaa Sahal Cable TV u marinaya waxa weeye inay si mataqaanaa kalilaaba mataqaanaa oo dee caadiyan ah oo daahfurnaan oo mataqaanaa u qayb qaataan dhismaha stadiumka Boosaaso. Muddooyinkaana mataqaanaa hadalkiisa lahayay oo bishan uu furmayo, sanadkan la bilaabayo gacan qabadka, laakiin still dadku aysan mataqaanaa ujeedin wax isbedela. Laakiin sidii guddoomiyahan cusub loo doortay Musawood, waxaan dareemaynaa xoogaa at least ugu yaraan meeshii shalay la joogo maanta in meel ka wanaagsan la joogo. Runtii waan ugu mahadnaqayaa ganacsatada reer Puntland, weliba reer Boosaaso. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka ciyaartoyda Galgala, degmadeena waa macnaha Boosaaso dib bay uga dhacsan tahay magaalooyinka kale Puntland dhanka sportska. Marka waxaan rajeynaya inaad mataqaana fahmi doontaan sportsku inuu yahay horumarka gobol, degmo iyo gobolba. Marka waxaan rajeynaya inay qayb ka qaataan horumarka si deg degna mataqaana ay waxa uga soo aadan ay ka qaada qaybtooda ka bixiyaan degmada stadiumkeeda. Wallaahi horta sharaf inoo tahay anaga inaan mataqaanaa aan ciyaarno tournamentigan, laakiinse ma ahan markii koowaad Galgala ka qayb qaadanayso koobka degmooyinka gobolka Bari. Taariikhdu mataqaanaa dib hadduu fiirno 2014 dheeraysay, inkastoo tournamentigaas oo mataqaanaa Dagaalo iyo mataqaanaa policy wax noocaas ay dhex galeen, laakiin mataqaan way dheeshay. Waa markii labaad. Waxaan rajeynaya mataqaana si official ah next time oo la qaban doono koobka degmooyinka deegaanka Galgala inay caadi ka noqonayso degmada Galgala, insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.